Kastoo ay caalamku uga nooshahay, waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan dadka inta xanuunsan. Waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay amuurahooda fududeeyo dhammaan inta xaajaadka baahiyaha qaba. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay culaysyada u fududeeyo, in Ilaahay nabad iyo amni iyo naxariistiisa uu ku manaysto. Intaa kadib, walaalayaal, maanta waa maalin weyn. Waxyaabihii caadiga ahayd aan iskula dardaarmi jirnay ma iloobayno, oo ahayday in la isku naxariisto, in walaalka gacantiisu gaaban tahay in la kaalmeeyo, in ilmaha deriska ah ay la ciidaan ilmahaaga oo ilmahaaga siday u faraxsan yihiin kuwa deriskana ay u faraxsanaadaan, in la garab istaago dadka, maxaanku idhahdaye, danta yar si looga farxiyo maalintan farxadda weyn ah oo, maxaanku idhahdaye, ummadaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan la'a farxadda. Intaas kadib, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, sida aan mar walba aan ku celcelin jirnay, waddo dheer oo aad iyo aad u dhibadan, sannado badanna soo qaadatay ayay soo martay. Hayaankaasi weli waa socdaa, gaabis waa nagu jiraa, waa gaabinaynaa, laakiin waa soconnaa. Maalintii Jamhuuriyadda saddexaad lasoo aasaasay 2000 taariikhdu markay ahayd ilaa iyo maanta, Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa horumar iyo horay ayay usii tallaabsanaysay, u socotay. Dabcan ummad waaye, dabcan hoggaanka talinaayo waa mid bini aadam ah, qaladaadkiisa leh, gaabiskiisa leh, laakiin muhiim waxay tahay waxa ah in la socday oo aan hal meel lagu nagaanin. Waxaan rabnaa socodkaasi inuu sii jiro, in la sii dheereeyo, in, maxaanku yidhaahdaye, socodkaasi socod nabadeed uu noqdo, socod dowladnimo uu noqdo, socod amni dalka uu ku helo inuu noqdo. Waxaan rabnaa waxyaabana waa Soomaaliya mushkiladda haystaa mushkilad siyaasadeed waaye, siyaasadda waaye. Siyaasadda wax walba inaanan siyaasadayn ayaana laga rabaa. Wax walba in aan, maxaanku yidhahdaaye, aanan siyaasadayn aana laga rabaa. Dhaqaalaha aanan siyaasadayn, amniga aanan siyaasadayn, isku duubnaanta iyo wadajirka ummadda inaan siyaasadayn. Siyaasadduna sideeda mustaqbalka iyo sidii loo qurxi lahaa ayay ka hadashaa. Ninkii mustaqbalka ra'yi ka qaba ee sida loo soconayo, loo oolayo berri ra'yi ka bixin kara, waa kaas kan siyaasi waaye la dhihi karo. Laakiin ninkii aan berri aan ra'yi ka qabin, Soomaaliya siday u ekaanayso, dadka Soomaaliyeed hiigsiga ay tilaabsanayaan berri aanan dadka ku tilmaami karin, tusi karin, kala doodi karin, ku hagaaji karin, ee ku mashquulsan shalay iyo wixii dhacay iyo shalay wixii naga khaldamay iyo shalay wixii aan weynay iyo shalay wixii naga gaabtay, hadde shalay waa shalay, ma noo soo noqonayso, mana daaweyn karno. Waxaan u baahannahay haddii wax naga khaldameenna inaan maanta ka tashanno inaanay naga khaldamin. Hadday wax noo saxmeen shalayna, wixii noo saxmay inaan sii xoojino oo aan horay ugu sii socono. Shalay dowladnimaa noo bilaabatay, meelo fiicfiicanay soo martay. Marka maantana inay sii qurxoonaatay waan aragnaa, waana sii qurxoonaynaynaa haddii Alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guulaha dowladnimada ah oo ay gaareen ha ilaashadeenaan leenahay. Amniga ha la ilaaliyo, yaanan laga tanasulin, yaanan loo noqonin meelo xunxun, yaanan dib loo gocanin. Wixii shalay lasoo maray yaanay nala fiicnaanin, aan ka taxadarno. Zoobe iyo wixii jiri jiray iyo hoteeladii iyo waddooyinkii iyo masaajidii la isku dhex diri jiray, la isku qarxi jiray, meel loo noqdo maaha. Waxaa u sababahay oo argagixisada keenay inay sabab noqoto dowladdeenna oo daciiftay, dowladda oo tabar darneed, dowladda oo curdun ahayd. Maanta dowladda way soo kortay, way soo xoogaysatay. Rag Soomaaliyeed, dhallinyaro u dhimanaysa, dhiigga u daadinaysa ayaa u soo baxday Soomaaliya. Waan aragnaa isbeddelka ugu yaraan xagga amniga ka jira magaalada Muqdisho waa mithaali, magaalooyinka kaleo dhanna waa sida. Waxaan rabnaa in aanan waxaas dib loo celin, dib loo noqon. Ninka siyaasiga ah ee siyaasiga fiican ah waa kan berri ra'yi ka keena. Berri say u ooleysaa, berri noocee ah ayaa Soomaaliya la rabtaa, seed rabtaa berri Soomaaliya inay u taallo, see loogu gudbaa oo loogu tagaa meeshaas halkeenni maan joogayno. Soomaalidu way ka maamaaday, bartiis yaqaan bari uma kororto. Ninkii shalay wixii aan suubinay aan joogna qaba maya, shalay waxa aan suubinay wixii wax ugu fiicnaay maaha.
Waa sii qurxinaynaa, waa sii fiicnaynaynaa. Maanta waxa aan samaynaynaa lafteeda wixii wax ugu fiicnaay maaha, barraan ka sii qurxinaynaa, ka sii fiicnaysiinaynaa. Laakiin haddii aan dhahno lama dhaqaaqayo, lama soconayo, wixii shalaa hiba, wixaa fiicnaay, kiyaa fiicnaay aan joogno, ma jirto. Waxaa intaas dheer, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal, yaan laydin cabsi gelinin. Balaayaa dhacayso, intaa laga soo butaaca, qurac iyo Jaamac iyo xeerar qansaxa qoryo la soo boodaa, dalka waa la dumin rabaa, waa la kala tegi rabaa, nin walba tuuladiisu u noqonaa. Waxaasi waa waxa nasiib darrada ah in nin ummadda inuu hogaamiye rabo waxa uu ku hadaaqo in ay waxaa noqdaan. Waa nasiib darro, waa nasiib darrooyinka aan maxaan ku rahday ka tagashanay oon ka nimiday. Wax dumayo iyo cid tuulo u noqonayso iyo cid kala tegaysa iyo wax burburaya ma jiraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeedaa samaysatay ayadaa. Meesha dowla waa jiri jirta, ciidan waa jiri jira. Maanta waxa meeshaan lagu soo gaaray waa ka qaybgalka ummadda, naftii hurnimada ummadda. Waxaan u baahannahay mar walba inaan ku celcelino, weliba maanta ciidda barakaysan, maalinta Ilaahay barakeeye ah, inaan u ducayno shuhadadeennii, kuwii naga shahiiday ee u shahiiday caawa inaan si fiican u hurudno daraaddeed u dhintay, inaan xor noqonno daraaddeed u dhintay, inaan cibaadaysanno oo maantoo kale aan isugu nimaado masaajidda, aan saan u soo camirno kuwii u dhintay, kuwii sharafteenna iyo karaamadeenna u dhintay, kuwii diinteenna iyo maxaanku irahdaa qiyamkeenna u dhintay. Maantoo kale waa maalinta ugu fiican aan u ducayno, aan u ducayno, takbiirta aan ku darno ducada shuhadada haddii aan la yidhahdo. Shuhadadii naga shahiiday ee ku shahiidan qabiil uma ayan dagaalamayn, dana ay leeyihiin ma difaacayn, waxay difaacayeen magaca Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo iskuul iyo jaamacad aadaya inuu nabad ku dhigto, inuu iskuulka iyo jaamacadda iyo dugsi qur-aanka carruurta ay nabad ku dhigtaan, hooyaduna ay suuqa nabad uga soo xamaarato. Waxaan rabnaa nimanka intaa naftooda u huray qiimiyay leeyihiin, qiimiyay leeyihiin. Isbaariista waay iyo jiday taagnaayeen waay waxaas iyo anigu de ma ummaddaa ka hadashay ma rabo maanta inaan ka hadla ma rabo. Laakiin dadka Soomaaliyeed kuwa ugu qiimi badan waa kuwa dhiiggood ku bixiyey. Hadiyad ka weyn oo qof bixiya naftiisa ma jirto. Qof naftiisa ay $200 joogtahay ma jiro. Qof naftiisa kumanaan kunoo dollar haddii lasii taga xataa ay joogtahay ma jiro. Taas aan cibaadaysanayno, waajibka tukanayno ama duurka ku tukanayno ama xataa inay tukadaan muxuu u waayey kashaashimo oo cadowga hortaagan saacaddaa xabadda riday ay ku dhacaysa ayagana. Yaa ka qiimi badan, yaa ka qurux badan, yaa ka mudan in abaal loo gudo, yaa ka mudan in loo duceeyo, Alla loo baryo, kuwa noolna inay guulaystaan, kuwa dhintayna in Ilaahay naxariista janno siiyo. Taas waa ku celcelinayaa ummaddeenna Soomaaliyeed ee sharafta leh ee muslimiinta ah. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo baryahan dambe, bilahan dambe waxaad maqlayseen Israa'iil, cadowga Israa'iil in ay soo duushay oo ay dalka Soomaaliya ay rabto inay meel ka degto oo nuska qaadato, isticmaasho. Maxay isticmaaleen dadka Soomaaliyeed? Su-aal inay isweydiiyaan waay. Qof kale oo muslim ah inay disho, qof kale oo muslim ah inay dumayso, qof kale oo muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento. Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeenna. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruucaas, mana soconayo haddii aan yidhaahdo. Dadka Soomaalida adduunyada Islaamka oo dhan waxaa looga yaqaanaa ahlulqur'aan, dadkii qur'aanka loo yaqaanaa. Meel kastoo caalamka oo musaabaqa tartan qur'aan uu ka dhaco, wiil Soomaaliya ka soo baxa, ama America ha ka yimaado, ama Sweden ha ka yimaado, ama Soomaaliya ha ka tageen, waa Soomaali. Maraykanka qur'aan akhriska qaada markaad maqasho ee dadku ay indhaha fajiciyaanba, wiil yaro Soomaaliya ka soo baxay. Dadkii noocaas ah ee ahlul qur'aan loo yaqiino Ee weliba ummadda walaalaha ee sharafta badan ee waqooyiga ku nool ee calankooda shahaadada ku qortay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah ku qortay, calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaar dhulka inta la dhigo lagu dul sujuudo, ceeb aan Soomaalida ka dhaqmayn. Waana la weydiiyaa, war dadkii ahlul qur'aanka ahay maxaa ku dhacay oo ay calanka Yuhuudda ku guursan yihiin? Maxaa ku dhacay oo calanka Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaan. Waa shakhsiyaad, ma aha ummadda waqooyi degan, ma aha tan Burco degan, ma aha tan Hargeysa degan, ma aha tan Boorama degan, ma aha tan qeybaha kala duwan degmooyinka gobolada degan. Ahlul qur'aan waaye dadkaas, waa dad la yaqaano, diinta magac iyo sharaf ku leh oo la yaqaano waaye. Maanta sina suurtagal noogama aha qayb dalkeenna ka mid ah in ay timaado Israa'iil, Zionist, sahyuuniyad caalami ah inay timaado. Israa'iil kumaanaan duulin, dowladnimadeeda annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahna, laakiin sida ayagu dowladnimada u rabto kuwa kale oo waxaana dowladnimada ha u ogolaato. Falastiin dowlad ha yeelato, caalamkii oo dhan baa dhowa. Waa nasiib darro inaan taas annaga. Waxaa kaloo nasiib darrada ka sii xun oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qorneeday laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oon leenahay Israa'iila iskale, waa caasimadda Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan. Caalamka aan muslimiinta aan ku nooleen, islaam diimaha kala haystaa ka xishooday safaaraddoodii inay soo raraan oy keenaan Baytulmaqdis. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu calan oo weliba saas usii micnaysan oo meeshaa ka taago oo yidhaahdo safaaraddeeni waxaan ka furaynaa, maxaan ku idhahdaaye, meeshaas magaaladii saddexaad ee magaalooyinka islaamka ugu, maxaan ku idhahdaa, sharafta iyo karaamada, qibladii koowaad ee loo tukan jiray, meeshii nabigeena, muxuu ahaay, calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahaay, laga dhoofiyo, laga raray oo cirka uu ka aado, intaas oo sharaf iyo karaama isku darsatay ee cadow ummadda muslimiinta oo dhan cadow uu ka haysto, cadowgii haystayaan ku taageersanahay, waa u tegayaa, waa la joogayaa. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ahlul qur'aanka ah ee waqooyiga Soomaaliya ku nool, waxaan leeyahay nama qabato, nooma qaadanto, ma mudnin ceebtaas inaan iska tirno waa oo aan u caqli celinno, oo aan u caqli celinno kuwa hoggaanka iyo maamulka sheeganayo ee qaraarka noocaasa gaaray. Waxaan u baahannahay inaan u caqli celinno, gacanta ka qabanno, jooga aan dhahno, maxaan weerahay. Arrintaasi arrin sii jiri karta maaha, waana arrin cara Ilaahay keenaysa, cawaaqib xumana keenaysa. Ma jiro mana dhici karto in Soomaali ay, muxuu ahay, Baytulmaqdis u aqoonsato Israa'iil inay leedahay. Ma dhici karto, ma dhici karto. Magaaladaas waa la garanayaa, diimihii Ilaahay oo dhan maa yaallo. Waxaa yaallo kiristaantigii, waxaa yaallo, maxaan ku rahay, muxuu ahay, Yuhuudda diinteedii yaa taallo, islaamka, laakiin waxa waaye waa magaalo islaam, waa magaalo islaam. Ayadoo magaalo islaam oo xukun islaamiga ka jira ayaa weligeed dadka kiristaanka iyo dadka, maxaan ku yidhahdaa, Yuhuudda ahi ay ku noolaayeen. Waxaan leenahay walaalaha waqooyiga arrintaas ha ka fiirsadaano, dib ha u fiiriyaano, go'aan ka duwan go'aankaas ha qaateen aan leenahay. Aad iyo aad ayaa arrintaas u soo jeediyay. Intaas kadib mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaali meel kastoo ay joogto, sanadka 2026 hijri ee ah, maxaa ku milaadiga, koray u socotaa Soomaaliya. Meel kastoo ay joogtaba koray u socotaa. Kor u socodkaasi aan xawaaro dheeri ah gelino Yaanan isku dayin in aan, maxaan ku rahdaay, aan karaar jebino, yaan ka shaqeyno oo aan isku dayin. Waxaan leeyahay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan amuurahooda Allah fududeeyo, Allahna barakeeyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan mar kale iyo mar kale culayska Ilaahay ka qaado. Ilaahay qulubteenna ha iswaafajiyo. Ilaahay asigoo keliya ayaa qulubta dadka bedele ee Ilaahay qulubteenna ha bedelo. Annaguna aan bedelno, aan iscafino, aan Ilaahay u tooba keenno, aan wixii aan shalay qaladnay aan ka tooba keenno, aan ka ballan qaadno Ilaahay hortiisa maalintaan barakaysan inaanan qaladkaas noqonin. Qof walbaba, qof qof, ummad ahaan waxaan u taaganahay oo dowladda u dhisanaynahay waxa ay tahay in qaladaadka shalay naga dhacay oo kale aanan dib nooga dhicin. Shalay qaladaadka waxay nooga dhaceen dowlad la'aan. Dowladda aan xoojino. Argagixisadu kama jirto meelaha dowladaha xoogga ay ka jiraan, argagixisa kama jirto, ogaada. Meelaha dowladaha nugul ee tabarta yar ay ka jirto yaan la nuglaynin dowladdeenna. Waa ka baxnay nuglaanshihii horey inaan usii soconaan rabnaa. Yaan nala karaar jebin oo aan dibna loogu celinin dowlad nugul, nugul, nugul inaan noqono. Nuglaanshihii waa ka baxnay, maanta waa soconnaa. Caalamkii aan noo qiraayo inaan soconno oon Soomaaliya hore ahayn oo rajo nagu xiraayo oo dana naga soo doonanayo oo masaalix soo raadsanayo albaabada noo taagan. Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, xumaha iyo balaayada iyo mugdiga la idin sheegayo ma jiro. Wanaag iyo khayr iyo horumaraa jira. Siyaasadda dhinaca u jihayna adinkaa arkaya. Siyaasaddii laysku dilaya ee dhiiggu ku daadanayay waa ka nimid, mid nabadeed oo aan dood ka dhicinaan ku soconnaa. Mithaalkeediina waa aragnay. Waxaan rabaa, nin odaya oo siyaasi ah ayaa wuxuu yidhi doorashada ka hor, wuxuu yidhi doorashadii halaagga ahayd ee Muqdisho ka dhacday oo kale dalka uma rabno. Waa wada joogay Muqdisho ee doorasho halaag maa ka dhacday, doorasho intaasoo boqoloo kun oo qof ay codaysay oo labadii yeerna aanay ishaydinin. Cilladda loo yeelay ee askariga arrin dharbaaxa waa la xiray iyo gabara ayadoo safka ku jirta muxuu ahay foolatay, cillad aan hayn loo waayo. Koonfur Galbeed 13 degmo oo weligeed aanay doorasho ka dhicin la tegey, doorasho qof iyo codaa laga sameeyey. Qof qof dharbaax, askari qof dharbaaxa xitaa ma jiro. Nabaday ku dhammaatay, aqbalaaday ku dhammaatay. Sidaasaan rabnaa inta kale Soomaaliya inay uga dhacdo, berri ay sii qurxoonaato. 58 sano, 57 sano kadib aan doorasho qabno, ma cilad la'aan karto. 100% ay saxeed ma dhahin, laakiin 100% waxay ka fiican tahay tii shalay. Taan anigu markaa teerkii hore madaxweynaha ka sameeyey oo weliba ku doodi kara dhiig kuma daatay, tanaa ka fiican hadda aan dhacday. Tii ka dambayso shalay maanta nuuni bilayl 4 sano ka hor eedii waaba la garanayaa, Baydhabo wixii ka dhacay iyo Dhuusamareeb wixii ka dhacay iyo tii kasii dambeysay wixii Garowe ka dhacay waa la wada garanayaa. Meeqaa dhimatay, meeqa dhiigaa lagu daadiyey? Maalin walba oo waxbaan dooranayna dhiig maan daadinayna. Dowladda Soomaaliya diyaar uma aha inay siyaasad daraaddeed dhiig u daadiso, laakiin amnigan aad nafafka qaaliga aad aragto lagu huray in la khalkhal geliyana diyaar uma yihin. Dowladaan nahay, dalkaan mas'uul ka nahay, waa ilaalinaynaa amniga, ma ka oggolaanayno qofna wax kastoo amniga khalkhal gelinayo ma laga oggolaanayo. Laakiin qofkii siyaasi ah oo siyaasaddiisa cabiranayo oo xisbiyadiisa furanayo oo inta soo istaago ummadda wax fiican buu u sheegayo, waxna hadda u sheegay ummadda ayadaa iska diidi doonta, kii wax fiican hayana oo u sheegayo, wax dhibaato ay culays oo ka jira ma laha. Waa la ogolyahay, lama diidan. Laakiin qoryaan soo qaadanayaa, maxaan ku yidhahdaa, askarta jidadka ku soo baxday ee qoryaha sitaan guryahay ka soo baxeenaa la yaqaan, ciddii qoryaha usoo dhiibtaa la yaqaan. Wamaca daalika waa u caqli celinayna, waxaan leenahay ha yeelin walaalo, saan ha yeelin walaalayaalow, saan yaan la yeelin, yaa weli leeyahay. Waxaan rajaynaynaa inay tala qaataan, waxaan rajaynaynaa inay u turaan deganaanshiyaha dalka iyo deegaanka iyo.
Dowladda Soomaaliya waxay ballan qaadaysaa inti suurtagal ah wax kasta oo keeni karaa dhiig inuu daato inay ka fogaato, inay ka fogaato, ku degdegin, xiise u qabin. Shalay aan soo aragnay, doraadaan soo aragnay, waa ka qoomameynaynaa wixii, maxaan ku rahdaa, Soomaali ka dhex dhacay oo Soomaali dhiigga iska daadisay. Waa ka wada xunnahay kulli, waa ka qoomamaynayna. Waxa aan ka qoomameynaynana inaan ku noqono maanta waa wax nalaga fila ma aha. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.